Waniyo caawana xanaaqsan baan soo galay, ma garatay? Waxaan ka xanaaqay guddoomiyihii baarlamaanka si loo caynaya, maaragtay.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka inuu nin tolkii kaala yahay oo foosto gobolo yahay oo tiin ah oo Kulmiye la joogo, baajuunaho, ashadaho, ukhtulaho, naadiraho, caybaad sheegaysaa in mid lagu dhufto gaya oo ogolaaday in deegaankiisa xabad lala dhaco oo halkaa fadhiyo bidaaho aan waxba kala garanayn.
Cabdullaahi, ma odayga intaa
Adigu maxaad uga doodaysaa? Dhulbahantaan uma doodeyni, adigu maxaad uga doodaysaa, Faratoon?
Horta abti dee iminka qaabkan aad u hadlayso garan maayo, maxaa jira caawaniyo? Ma ninka intaa laga baajuun ku
Qaab runtaan kuu sheegayay.
Aabbaha leeg.
Faratoon ama ha la caayo ama yaan la caayin.
Miyaa lagu saxay marka? Bal horta ila doodo.
Idingumeydnimo wuxuu ka qaba baan kuuli weli kii magaaladiisa la shisho, weli kii deegaankiisa la rusheynayey ee shacabka u tumayey xukuumadda Kulmiye. Marka ama ha la caayo ama in foosto gobolaha lagu dhuftay, ilaa kan Dhulbahantana dan kamale, aniguna dan kama lihi. Haddii la leeyahay baajuun baa tay iyo haddii la leeyahay foosto gobolaa tay, weli kii daawanayey maatidiisa iyo carruurtiisa ay dowladda rushaynayso. Markaa kaasina maalmele, adiga maxaa kaa galay? Maxaad ka uga doodaysaa? Maxaad qof kale mid loo doodo maaha. Dhulbahanta oo dadasaa Dhulbahanta dee ma foosto gobolooyinkay u heliyaan baa lagu yiri.
Waayo, waa dhamaysataan filaya, soo maa? Su-aalaan ku weydiinaya.
War Mawlido, jawaabtaadii wuu ku siiyey, jawaabtaadii wuu ku siiyey si fiican.
War ninkaa hadlaya waxay inuu jawaab lahayn, ninkaasaan la hadlayna, adiga meel kula hadlayna, naga aamusniyo. Waay Baabullaahi ow, meesha horta golaha baarlamaanka soo maaha golihii sharci dejinta, soo maaha? Sow golaha sharciga ilaaliya maaha oo meeshu dee meel sharci ka jiro oo nidaam ka jiro oo dee leeyahay waa golihii sharci dejinta, soo maaha? Odayga inan yar maalin walba u caayo oo ila aamus oo wadda heel ku sameeyo, ma garanaysaa wax saxa maytay sharciga baarlamaanka marka la eegayo? Ila baarlamaanka kolley waad garanaysaa wuxuu taagan yahay.
De baarlamaanka waan aqaanaa, laakiin niman tolkii iyo deegaanku ka soo baxayba aan war ka haynin, tolkiina aanu joogin oo meeshiiba iskaga tegey. Waxa weeye baajuun baa tiyo, shalaab iyo ay baa tiyo, kele baa tiyo, fataal baa tiyo, intaba waa lagu oranayaa. Intana xaq buu leeyahay in lagu idhaahdo.
Marka in fataal lagu idhaahdo, lagu idhaahdo baajuun baa tahay waa
Fataal baad sheegaysaa, kalab kalab dhaylay oo dayuusa baad inta ninka ogolaaday in maatidiisa iyo carruurtiisa xukuumadda Kulmiya weerarto oo uu dabeetana halkaa fadhiyo, dhiig iyo uustoona male, nacalad baa ku taalle kalabka kalabku dhalay ee baastarka ee eygaa weliba.
Horta Dhulbaanta way kula saayireen meesha hadday kula qabaan dee.
Annagu Dhulbahanta miyaanu u joojinaa mise dadka Dhulbahanta? Dhulbahanta, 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 hooyadaa Dhulbahanteedii wase dib ha noogu soo noqonin.
War Baabow, dee waa ku Baabow.
Anagu ninka Garxajisa baanahe.
Waa kaa ninkaa Dhulbaantay naga xishood buu ku leeyahay, dhegeyso.
War Baabow, dee saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Waxay naga xishooda.
Maxaa dhacay saaxib Baabow?
La hadal ninkan, la iskala hadla ninkan ducaaye.
Anigu ninka la yidhaahdo odayga dad meeshuu joogaa.
Kee?
Ninkani weydiinayuu leeyahay.
Faratoon baan ka hadlaya.
War Faratoon In adeero, waxaad tidhahdaa nimanka ku jooga xagga Faratoon hala dila dheh.
Faratoon, Faratoon.
Faratoon waa garac, hala dila dheh.
Ah, nimanka.
Markaa ma adeerkaaba markaa u ciidan miya?
Baadee Faratoon ma matal nama, waa horgal weyn, nama matal annaga.
Miyaad matalaadaan uma ka hadlayo in la ixtiraamo qofka reerkiina mise in maalin walba la caaya rabta?
War ha la caayo, maxaa meesha isaga dhigay? Maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Mawlidow, Mawlidow, annaga gudubbirsada sukay wadaa.
Mawlid aan ku weydiiye. Annaga waxaa tiri in adeero Mawlidow, Mawlidow, harti waa
Fajiga waa fahmaynaa, fajiga waa fahmaynaa niyo.
Waa inaad maxaad fahmaysaa?
Khaatumo.
Waad hadli doontaan ku siinaya inaad dhegeysta. Anigu qofka in la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo, maadaama la leeyahay guddoomiye baarlamaan, in la ixtiraamo jecelay haddaa leedihiin.
War meeshan adeero, meeshan Isaaq baa iskale, Isaaq baa isku haysta, Isaaq baa wax kala qaadi la. Annaga maxaa noo yeela harti haddaa Hargeysa maxaa noo yeela? Aan ku weydiiye, annaga fiiri, annaga harti baan la yidhahdaa, dowlad baan samaysanay, Khaatumayse Soomaaliya nahay, maxaa noo yeela Hargeysa? Noo sheeg, maxaa meesha dhigay isaga?
De ma waxaa laga hadlaya waxa Hargeysa idin yaalla miyaa laga hadlaya?
Hala dilo.
Waxaa laga hadlaya in odayga la caayo oo guddoomiye baarlamaanka lagu caayo.
War ha la caayo, ha la caayo, man ha la wasaniyo, ha la caayo, man ha la wasaniyo.
Yaar ii kaadi, ii kaadi, maala Dhulbaanta.
Waay waay, ha idhib idhib ninka la yidhaaho suldaanka.
Ninkaasaan siinaya kala Dhulbaanta dee.
Suldaanka waa suldaanka waa ku salaamay.
Hadday Dhulbaanta magaciisa soo qaadateen oo ninka caayaysaan.
Ee, maxaa Annaga nama matalo.
Suldaanka. Anaa kaa soo horreysay.
War annaga Khaatumaan nahay niyo, dowlad baan leenahay ni brother.
Abal anaa kaa soo horreynaaday.
Dhulbaantii dee.
Reerkiisi baa dee jooga, odayga la caaya ma rabo, familigiisi baa dee daawanaya macnaha.
War oday War faamilkiisa niyo, bal sug, bal niyo waraa ma geedhib uwaas suldaan ma geedhib.
Sida Waay, bal hadal, hadal.
Uwaas, waxaan kuu sheegayaa, ninkan waxa weeyaan hadduu dalkii dadkiisa raaci lahaa sida Cabdirasaaq karaamada u leeyahay albaabada looga fura ee adduunka u tamashleeyey lahaa. Marka waxa weeyaan halkaa isagaas dhigay. Ninkan odayga ah walahi ciyaalku xitaa inay caayaan waa caadi, waayo annaga agtayada iyo waa sida aniga uu sheegay baab xaggan waxba kuma lade. Adigu hadda annaga iyo Gadabuursi baa doonaysaa suldaana madaxa isu kaaga geliso oo fajino Qoos.
Waar isu gelin maaye. Hala waxeeya dadkan le horta miyaar mee waaninta Dhulbahantu horta.
Halla waxay halla waxay ma odhan anigu.
Weliba aniga ila timaado horta iyo dhegeysanaa, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha ninka halkan ka hadlaya hala waxeeye buu leeyahay. Waxaas ma wax saxa, ma dhaqan baa waxaas?
Dee idinku baarlamaanka idin joogaaye ka celiya. Annagu shaqa kuma, annagu dowlad baanu nahay, meel baanu joognaa.
Annagu dowlad baana war mawlid wax fahmiyo.
War nin yaa kuli dowlad ma tiid, anu ma dowlad inaan ruuxan ka hadlaya meesha.
Dee ma ninkan shaqa naguma leh.
Maxaa okay anaga isaga maxaa Hargeysa, isaga maxaa Hargeysa dhigay?
Shaqa wax shaqo nagu leeyahay ma jirto.
Horta inaan anigu ka hadli maayo SSC maamul waa tihiin, ma ka hadlayo maamulkiina. Anaa ma garanaysaa mana lihiin dee ninkan wuu idin matalaa. Anigu horta waxaa ka hadli maayo, laakiin ninkan laleey waa la waxaynaya
Mawlido, Mawlido, dhegeyso Mawlido.
Ha bal
Mawlido.
Mawlido. Mawlido.
Anaa maanta dhegeysanayo, dhegeysanayo. Guluf gaaluf iska dhaaf.
Waa ninkaa kale Dhulbaanta maaha baan malaynaya anigu waan ka hadlaya.
Mawlido.
Anaa Dhulbaanta toon.
War waa hartiye.
Mawlido, Mawlido.
Hala caaya Faratoon niyo.
Mawlido horta Horta
Halla waxeeyaa baad leedahay Dhulbaanta sa ku
Maxaa meesha isaga dhigay?
Mawlido, Mawlido, ma maqlaysa Mawlido?
War eeg nin u dhegeyso, nin waloo adiga macnaha ayaanu ku betelin qof macna laakiin inaad odayga weyn intaa leeg oo adeerkaaya hala waxeeyo dad caynaya inaad ugu sii raacdo waa doqonnimo Dhulbaanta, wallahi waa doqonnimo.
Mawlido qabo niyo. Mawlido qabo.
Maxaa isaga eeg meesha waa la dilay
Mawlido
Inaad ninkaa
adeero.
Mawlido halkaa isagaas dhigay.
Ascaar muhiimaado maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Mawlido halkaa isagaas dhigay dana. Halkaa halkaas waa la yaaniyo.
Laba inaad ninkaa kale
Who cares? We don't give a shit.
War Mawlido. Mawlido, ninkan ma asaga caaya mise dad baa caayay?
War nin u dhegeysta, anigu horta inaad qodob baan ka hadlay moogto baarlamaankaa lagu caayay baan kuri odaygii oo nin kale isaguna maanta caayay oo isaguna
Dee rir walba shilalka isdhigtaa lagu qadaa, waa sax.
Ilxaam Jibriil baa la dhahdaa, waa guddoomiye maaha, macnaha xildhibaan maca maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad weyn. Hadda ma fahamti?
Annagu maxaan u qaban karraa? Annagu meeshana ma joognay nin suldaan.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa maantana caayay, daraadna waxaa caayay muxuu ahaa inankii yaraaye edabta darnaa, muxuu ahaa Maxamed Abi baa caayay, ma garatay?
Baarlamaankiisa waxa u qabteen baarlamaanku la jooga iyo kuwa dee u yahay madaxda ha isgarab taagaan.
Maantana waxaa caayay guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa caayay, odaygii weynaa baa isaguna maanta caayay.
Hala caayo isaga meeshaas hala caayo.
Mawlido, Mawlido, Sultan, Mawlid.
Qofka inaa saladiisa iyo asirkiisa la caayo waa qalad weyn, waxaas maa shaqa.
Mawlido, Mawlido.
Yaas
Isaga halkaas dhigay, isaga halkaas dhigay.
Warba suga, warba suga, war Mawlido.
Ninkaasaa siinaya Jibriil, haa sida.
Inaadeer ninkaas waa horgal, Dhulbahante waa wada maqlayaan. Ninkaas inaadeer ha la laayo, ha la dilo, wax walba ha lagu subiyo. Anaga ninkaas shaqo kuma leeyin inaadeer.
Marka
Ma fahanti?
Warku waa cad
Wallahi Dhulbahante warkiisa waa cad yahay. Marka horena waa inaadeer firi.
In la dilaa marka miya?
Codkii harti waad haysaa, codkii harti waad haysaa niyo, waa isku dhamaatay.
Inaadeer, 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 Mawlido.
Ninkaas anaga meesha nooma joogo.
Haa.
Inaadeer ninkii horgalaa ha la dilo inaadeer, annaga shaqo kuma leeyin.
Horta isdhegeysta niyo, bal ninkaas soo hadlaya inaad dhamayso yaa sida hala dila baa tiri, sababta ilaa hala dilo maxay?
Cadow noo soo raacay, cadow noo soo raacay, cadow.
Waa ninkii hadlayay mee Jibriil oo badinaa Jibriil tahay.
Okay, Mawlido. Inaadeer Dhulbahante hadalkiisa waa caddaa.
Ninka inaad xaq wuxuu kugu leeyahay inaad difaacdo maadaama isirkiisa la caynayo, isirka la caynayo meel isirkiin ahayn adigu Dhulbahanta caadi ma.
Isaga ma Hargeysa niyo adiga mawlid adiga laftigaa munaafiqa niyo.
Hadda wuxuu doonayaa Gudabiirsa inuu ugu dhaqsado.
Adiga laftigaaga
Wallahi
Waar Mawlido, Mawlido, war ma
wallahi gacanta markii billah.
horta odayga la caynayo ee magaranaysa ee isirkiisa la caynayo, isirkiisa meel isirkaaga ahayn.
Dee isirkiisa ayaa caaway wax yidhi cidna waxa ma odhanay. Waxaa la yidhi dadkaagi baad ka hadhay maceebbaa.
War waa kan la caynayo meel isirkiisa la caynaye.
Ya dadkaaga aad baa naga tag baa dadkaaga aad baa lagu naga tag baa lagu.
Ninkani haddaa inaad Dhulbahantow
Dadkaagi baad ka hadhay maceebbaa. Xagee ceeb ku noqon dadkaadi ka hadhay?
Waa lagu dilayaa baa la leeyahay. Waa
Cidna ma odhan anigaa Sultan George baasha waad ka ladeen fajida wallaahi.
Waa la waxaynaya Wallaahi oo bilaahi maxaan ka faa'iidaya anigu fajida? Faji maxay ciyaalnima wadaa.
Naga daadiyo.
War meeshu sharci baa yaalla in nidaamka la ilaaliyo.
Waa sharci ma yaala aduu sharci yaala adiga Garxajis maxaa lagu dilaya ii sheeg.
War Mawlidow inaadeer ma hadalna ma hadalna waa yoyoota.
Horta ninkaas
Suldaan, Suldaan, kelmad ma idhaahdaa?
Bal kala aamusanyaa haa sida.
Suldaan, Faratoon caydiisa intaad na weydiinayso wax ka dhaha. Adigu meeshan inuu sharcigii burburay horta ma aragtay in guddoomiyihii baarlamaanka weliba Kulmiyaha maalin walba meesha lagu dhaxaayo, meeshan aad doorashada ka sugayso inay burburtay miyaadan arkayn?
Ha.
Maxaa cayda? Midda kale, Falastiin nimanka la yidhaahda, ninka Xamaas jaajuuska Israa'iil ah way gowracaan. Kowda intay weliba magaalada dhexdeeda keenaan bay dadka ku hor gowracaan. Marka hana weydiin Faratoone, meeshan adigu aad ka sugayso in doorasho laguu qabto waa meeshaa guddoomiyaheedii baarlamaanka maalin walba la caayaye. Adigu arrintaa ka tasho, annaga iska dhaaftaayada iyo
Waaye, ma dhamaysataa hadalka? Ma dhamaysa oo ku jawaabay.
Haya.
Waay, bal muud yara kala galaa, is dhegeysanaysa. Waa la buuqaya meesha, waxba maqli mayno, dadkuna uu gaabay. Horta ninkaas waxa uu yidhi ninkaas inuu Dhulbahantaa tay suma. Horta ninkaa ila hadlay oo Dhulbaanta suma, Dhulbahantaa tay suma.
Kii aniga Mawlida.
Mee ninkii imika lahaa
Ha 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 ha.
Waay.
Nacam nacam.
Inaad horta mid aan kuu sheegay, horta inaad meeshan inagu
Weliba waa adeerkay, weliba waa adeerkay. Inaar ninkani waa ninkii iyadoo Laascanood la garaacayo doorashada baarlamaanka galay ee Muuse Bixi intuu keensaday 8dii bilood.
Adigu ma caaw Siyaad baad noqotay sidii habeen kale reer kalaad sheeganaysa habeenii.
Iyadoo weliba ay socoto. Maya, weligay qolkaaga maba qabsana, caawa igu horreyse.
War Fardaala, waan ku garanayaa niyow, aniga ha sheegin, dhegeysa.
Ilaahay magaci caawa igu horreyso, caawa igu horreyso.
Nin kale hataa malaha mid kale kugu qalday Fardaala la okay. Magacan baa dad baysataa. Horta inaan kuu sheegay, Dhulbaanta oo dhan baa farda iyo faras wadaysatay. Horta niyow, waxaa tiri Israa'iil basaaska u dishaa. Horta kuwaas waa Yuhuud, ma garat? Waa Yuhuud weyn.
Nacam.
Horta dadkan Isaaqan ama iyo Hartigan way isdileen, waa run, dagaal baa dhex dhacay. SSC Khaatumo maamul gaaray samaysatay, maamul bay dee leedihiin, taas lagama hadlayo. Waar haddaba niyo dhaqan inagu Soomaali haddii nahay, inaan arda muud yara gala, sanqadh badan baan maqlaya, maxay tahay sanqadhada? War qofkaasoo muud maad naga geshinaar.
Hay Sultan, hay Sultan, oo aniga iswaa qadar cashaa karsanaya.
Yaa muudka qaadan, muudka
Sug, sug, raallahu, raallahu, raallahu Sultan, raallahu Sultan, raallahu.
Muudka gala, waxa meesha bal muud yara gala intaan hadlaya ilaa waad soo dhigaya. War waxa weeye, inagu Soomaali bay nahay, dhaqan bay leenahay, dhaqankayn leenahay dadka odayaasha waaweyn in la ixtiraamo weyn, waana waxa shareecada Islaamku sheegayso. Nin dhan oo odaya oo meel uu madax ka ahaa lagu bahdilo oo reer ahaan loo caayo oo ladhaa waa la dilaya, waxaasaa lagu samaynaya, la bahdilo, annagu ma taageersanin haddaanu nahay dadkii magaalada Hargeysa deganaa. Faratoonna dadka waxaa ku sameeyey iyo inankaa yara caayey maalintii hore caayey, waxba laga qaban waayey, maantana kii kala weynaa oo caayey ee weliba isagaa ag fadhiisan jiray. De waxaas wax dhaqan annaga noo ma aha, maha. Reerkaa waxaa sameeyeyna dee tallaabaanu ka qaadaynaa. Haddaba anugu haddii aan arrintii ka hadlay oo nidhi waxaasu sharci maaha golaha baarlamaanka in dhaqanka noocaasa lagaga dhaqmo oo dadka saa loogu bahdilo oo saa loo caayo sax maaha. Haddaan anugu ka hadlay, anugu miyaan ku qaldanay arrintaas? Idinku haddaa macaa idinku dee ninka macaarid ku tihiin oo waa runa idima matela dee, Faratoon ma matela cid, laakiin waa nin haddana meeshaa jooga, reer baanu noqonaya. Markay Soomaali haddii iminka la dilo, mid baan su-aal baan ku weydiinaya ninkaa Dhulbaanto. Faratoon caawa haddii la dilo mag ma ka rabtaa? Iiga jawaab. War dadkan iyo xagga hoose ka caytama.
Maya, maya, kama rabno.
War anaa kaaga jawaabay, Mawlid.
Beentaad sheegaysa kama rabna miya?
Maya, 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 kama rabno. Liibaano, waa ku salaam.
War niyo dhegeysaniyo, dhegeysa, inaad Dhulbaanta dadkiisu u tirsan yihin, kama rabno. Adu ma garaad baa tahay markaad leedahay kama rabno?
Liibaano, kama rabno. Aniga adeerkay weeye.
Dee Garaad Jaamac ha yidhahdo saas, Garaad Jaamac baa ugu sarreeye.
Faratoon. Faratoon adeerkay weeye, wallaahi saddex baa ka tirsanaa, cid iga dhow ma laha.
Waarniyo dhegeyso, Garaad Jaamac ayaa hadlay niyo.
Ma fahanti? Ninkaas
Wallaahi imika mataqaan ninka la idhaha, mataqaanaa magaciisu muxuu ahaa?
waa hibeyn, waa hibeyn. Idinkaa inii hibeynay, shaqaar kuma helin annagu.
War horta ninkii muxuu ahaa?
Anagula soo galgalanay.
Ina Cambaashe muxuu ahaa? Ina Cambaashe, Ina Cambaashe mataqaan?
Ina Cambaashaha ha.
Anugu mar waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay Ina Cambaashe hadday maca xariiqi gaadho annagu hebel baanu dilaynaa. Faysal Faysal Cabdi Barre.
Yaa yiri? Yaa yiri? Yaa yiri? Yaa yiri?
Dee dad Dhulbahantaa baa lahaa. Wallahi
Waa khaldan yihiin kuwaas, waa khaldan yihiin.
dad Dhulbahantaa baa lahaa.
Waar Mawlid, war meelaha hadasha aniga.
Habeen baa waxaan idhi Ina Cambaashe ayaa la rabaa in la dilo, la shirqoolo oo lagu eedeeyo inuu Gooja Cadee dadka soo jebiyey ciidanka. Markii aan hadlay ayay dad Dhulbaanta odayaalaha soo hadlay, waxay yidhaahdeen Ina Cambaashe horgal wuxuu doona ahaado, horgal wuxuu doona ahaado, lama dili karo. Haddii xariijin la gaarsiiyo annagu waxa weeye dad baanu dilaynaa. Markaa markaan leedahay Faratoon ha la dilo, Faratoon magaranaysaa dee runkaa maaha.
Wareedhe, wareedhe, Mawlidow. Mawlido, Mawlidow, may maqlay?
Su-aashii horta iga jawaab ku weydiiye, ha ka jawaab su'aashii.
Ma dhiiggiisa mise wixii cay ah?
Dee mee dhiiggiisa ninkaas malihi.
Wixii cay ah.
Wixii cayahe Hargeysa uga dhaca waxba annaga nama khusayso, laakiin xaqiiqda waxa weeye dhiiggiisa haddii Hargeysa lagu dilo waa noo tirsan yahay, yes.
Ma intaas maan arka hadlaya dee ninkan la hadal, ninkan kale kule dila.
Maya, dhiiggiisa haddii la dilo waa noo tirsan yahay, laakiin wixii cay ah ee golaha uga dhacaa, golahaas unbu wuxuu tusayaa in meeshii lagu kala tegay oo ay burburtay. Period. Waa intaa.
Oo macnaha sharaftii ka dhacday meesha, sax, aad iyo aad.
Dee meel oo guddoomiyaheedii la caayayo.